Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Abubakar. Maanta waxaa rabaa muuqaalkan inuu muuqaal gaaban noqdo, laakiin aan rabo waxyaabo lacag aa ka samaysaan. Dee marka dee walaalayaal, isbuucan maxaa la yirahdaa, watchlistiga waxaa noogu jiro laba lacagood oo ah GBP AUD iyo USD JPY. Labadan lacagood maanta oo ah maalin dee oo axad ah, waxaa jirto news aa jiro. Newska waxaa waaye CPI iyo USD, oo waxaa ka jiro retail sales, waxaa ka jiro core retails oo ka jira laba news oo kala darana jiro. Marka walaalayaal, marka waxaa rabnaa qaabkay u sugi karnaa lacagtan USD JPY da. Marka hore qaab baa u sugayn, laakiin hadda qaabkay u sugi karnaa. Okay, USD JPY da walaalayaal, halka kan walaalayaal maxaa kasoo dhacay? Halka kan maxaa kasoo dhacay? Halka kan waxaa kasoo dhacay walaalayaal, halkan waxaa kasoo dhacay dhaqaaqa kasoo dhacay, correction aa la sameeyey, dhaqaaqaa soo dhacay, correction aa la galay, impulsive. Marka dambe last dhaqaaqa u dambeeyey marka oo salka ahaa, dhaqaaqa ka awood badan oo buy imaaday. Meeshaan waxaa lagu soo cunay awood sal aa lagu soo cunay. Haddaa si kale u fiirisid, meeshaan resistance awoodda badnaa, supportka awood badanaa jabsaday. Kadib ugu dambeynta market muxuu kusoo laabtay meel buy laga dhigi karo. Kadib marketka waa la buy gareeyay. Hadda marka maxaa dhici kara walaalayaal? Waxyaabaha hadda dhici kara maxay tahay? Marka marketka qaabkiisa hadaa fiirisidna waa qaab head and shoulder marketka sameeyey kareey, head and shoulder oo sameeyey. Marka walaalayaal, haddana haddaa si kale sii fiirisaan oo marketka haddaa si kale usii isha ugu sii qabataan, waxaada moodaa meeshaan correction aa ku jiro walaalayaal, correction aa ku jiro. Correctionka marka waxweyn oo sheegayaa. Sidoo kale 4 hour engulfing waa haysanaa, waa ida tusaa iyadana. Markaas engulfingkaas 4 hourkana waxaa waa ayagana asna wax yar ma noo sheegaya, wax weyn ma noo sheegaya. Marka lacagtan laba mid waa walaalayaal. Meeshan buyga laga dhihi karo lacagtan, meeshan awood waa meel awood buy laga dhihi karo waa lacagtan, ma fahanteen? Annaga lacagta tan fursad sell aa ka raadinaynaa, guud ahaanteeda waa sell, laakiin buyga laga qaadana waa risk. Haddana walaalayaal, inaa meeshan laba mid ay noqon doontaa. Haddii meeshan oo hadda ay taagan tahay, haddii yacni oo haddii ay imaato engulfing, hadda meelahan yacni kaa siiso oo buy kuu sheegaa, fursad buy kuu sheegaa, waxaa weeye markaas dee dhaqaaqa in lagu soo jawaabto. Kood hore walaalayaal, waxaa sugi doontaa adoo is wareerin meesha awood sell aa kasoo dhacda sooma, awooddan sellka ah in lasoo jabsado, kadib meelahan oo kale lagu soo laabto, kadib aad buy gareys pointigaas aad ka geshta. Laakiin hadda waxay warkaas oo dhan way ka weyn walaalayaal. Halkan awood buy aa ka dhacday. Awooddan buyga ah haddii laga soo dhexbaxo oo si caadi ah laga soo dhexbaxo, waxaa sugi doontaa in laga soo dhexbaxo oo xoogaa lagu laabto 50%. Waa areadan 50%, halkana waa 100%, ileen waa meesha dhaqaaqa kasoo bilaabmay sooma. Marka waxaa sugi doontaa meeshan maadaama ay tahay laba mid, ay tahay meel laga buy gareyn karo suuq uu yahay, haddana meel oo lasoo jabsan karo haddana laga sii sell gareyn karo uu yahay. Waxaa sugi doontaa in pointigaas lagugu laabto 100%. Haddii lagugu laabto engulfing lagu sii soo qaado, laakiin haddii 50% lagugu laabto oo engulfing lagugu siiyo, si taxadar kusoo qaado, lot size yar isticmaal, risk management samee, sababtoona waa risk meesha aad ka qaadato trade-ka. Haddii account fiican aa haysatid, markaas kalsooni aa jirto aa kusoo sell gareyn karto, ma fahamtid? Dee ha ka cabsin. Markaas stop losskaagana waxaad dhiga doontaa dhaqaaqan awood badan salka meesha kasoo dhacay korkiisaa dhiga doontaa. Stop losskaaga meeshaas koraad dhigan doontaa. Targetkaagana wuxuu noqon doonaa laba mid, 2.5 risk reward ratio ilaa iyo 3 risk reward ratio waa ka raadin doontaa target. Marka walaalayaal, lacagta tani haddaa fiirisaan halkan meeshaan, ugu dambeyntii maxaa dhacay walaalayaal? Ugu dambeyntii maxaa dhacay? Waxyaabaha inay isku aadayin anoo ku sheegaya. Maxaa ka dhacay meeshaan? Dhaqaaqa ka dhac soo maray, correction aa ka bilowday, dhaqaaqaa soo dhacay. Dhaqaaqa marka muxuu sameeyey? Hadda intaan hadda soo qabana xataa maxaa lagu soo dhacay? Dhaqaaqaa lagu dhacay. Maxaa dhacay? Correction aa dhacay, correction aa dhacay. Dhaqaaqa dhaqaaq weyn waa correction. Marka haddii meeshaan laga soo dhex baxo, meeshaan xoogaa in noogu laabto sugi doonaa, waa lasoo sell gareyn doonaa lacagta, fursad sell aa kasoo raadin doonaa. Marka maxaa waa anaga pointiga aan raadin walaalayaal? Pointiga aan raadin muxuu noqon doonaa? Pointiga aan raadin waxaa waa in meeshaas noogu soo laabto bis. Waxaan baahannahay in meeshaas noola imaado, meeshaas in noola imaado aan soo sell gareyn lacagta. Laakiin waxaa u baahannahay in dhaqaaqan buyga ah laga soo dhex fast. Waxaa u baahan in laga soo dhex baxo madaxa. Markuu saas ula soo baxo, sugo marka kan dhalo oo dee buy ah oo kor u socda inta ay ka samaysan ah. Marka kan dhaladaas ay samaan boos, pointigaas lagugu laabto soo sell gareey, ma fahantay? Marka pointigaas lagugu laabto soo sell gareey hadduu Ilaahay ku idmo, insha Allah. Ilaahay idmo, Pointigaas marka lagu laabto soo sawiro. Okay, saana u sugi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qaab noocaas u sugi doonaa USD JPY, saasaa ka rajeyn doonaa insha Allah. Laakiin waxaa muhiimna ah, walaalayaal, awood buy, maadaama awood buy lagu jiro oo waxaan uu yahay wax structure samaysan uu yahay oo head and shoulder yahay oo dee noo oo lacala suuqa dee ina meeshan kusoo laabto iska buy waxaa laga yaaba mo. Laakiin waxaa u baahanaa, walaalayaal, dee in dhaqaaqan buyga meeshan ka dhacay in laga soo dhex sidiisa banaan in laga soo dhex baxo. Marka laga soo dhex baxo kadib in lagu laabto meel laga sell gareyn jirto suuqa oo sell laga soo dhihi jirto in lagu laabto. Markaas maxaa haysanaa? Waa meel boqolkiiba lasku waa haysanaa oo laga soo sell gareyn karo oo zone ah laga haysanaa. Fahanteen? Marka USD JPY saas oo isugu doonaa insha Allah. USD GBP AUD ayadana isla fiirin doonaa. Waxaan hadda ujeedin, walaalayaal, waa saddex taabasho oo kor noo taabatay oo haddana noo sheegaysa in waxa ay yihiin continuation patterns. Haddana noo sheegaya in suuqan dhaqaaq awood badan soo sameeyey, dhaqaaq saan soo sameeyey, dhaqaaqan soo sameeyey, halkan lagu galay. Marka correction aa lagu galay halkaas. Ugu dambeyntii dhaqaaqan ugu dambeeyey ee buyga haddii laga soo dhexbaxo sidiisa banaan in meel sell laga dhihi jiro lagu laabto, kadib aa lacagta soo sell garaysa. Saasaa adiga ilaashan doontaa insha Allah. Lacagta kale, walaalayaal, waxay noqon doontaa GBP AUD. Labadan lacagbo ayagoo analyse garaysan waxaa soo dhigay barteeda Telegramkaa soo dhigay. Haddaa aad booqatid kana Telegramkaygaa soo dhigay. Marka saas uu ilaasho. Haddii lacagta tan hadda GBP AUD da haddaa fiirisid xaaladeeda 4 hour oo kale haddaa eegno, wax cajiib oo cajiib badan GBP AUD sameynaysaa, walaalayaal. Haddaa meeshan fiirisid, waxaan waa meel waxay taagan tahay horta lacagta haddaa fiirisid one week oo kale meel sell laga dhihi jiray taagan tahay. Fiiri, walaalayaal, meel sell awood badan laga dhihi jiray taagan tahay lacagtan. Marka one day oo kale imaatid, one day oo kale marka imaatid, qaabka lagu tagay double topkaaga, qaabka lagu tagay fiiri, walaal, qaabka lagu tagay fiiri. GBP AUD min okay, qaabka lagu tagay fiiri double topkaaga, walaalayaal. Waxaa lagu tagay fiiri, correction aa lagu tagaa. Xogaa igu qaato, walaalayaal, waxa waaye waxaa isleeyahay muuqaalka noo dheeraada diidayaa. Marka inaan soo gabayaa rabaa oo wax ay u ilaashan laheedeen fursaddan si aysan dhaafin. Okay, one day maxaa waxaa waxyaabaha caddeynta noo ah maxaa waa, walaalayaal? One dayga waxyaabaha lacagta aan fursadda sellka ugu raadinayna maxay tahay? Maxaa meeshaan soo dhaca, walaalayaal? Aniga hore maxaa usoo sheegay? Suuqa waxaa lagu faa'iidaystaa fursadaha sellka ama buyga ama waxaa lagu wax kale awood badnaasho. Dhaqaaqan awood badan ee yani halkan kasoo dhacay ama candleka awood badan ee sellka oo buyga ah halkan ka samaysmay, candleka awood badan oo maxaa soo dhacay oo sellaa soo dhacay. Waxaa maxay noo tilmaamayaan, walaalayaal? Maxay noo tilmaamayaan? Banaankiisa xitaa lagu xiran, fiir, banaankiisa lagu xiran. Maxay noo tilmaamayaan? In awood sell ee soo socoto ilaa iyo halkan ay lacagta soo daado doonto. Waa 600 700 oo pip wey. Marka lacagtan engulfing candle one day waa haysan bis, waxay ku jirtaa retracement ay ku jirtaa, retracement ay ku jirtaa, walaalayaal. 4 hour ku kale haddaad tagtid, 4 hourka haddaad fiirisaan, walaalayaal, waxaa arkaysaa waxa inay yihiin hadan engulfing inay yihiin oo meesha meel ay zone ay tahay, meel zone adag inay tahay ujeedin, walaalayaal, in meeshaan ay doonaysa lacagta inay ku laabato. Meeshaan oo kale marka lacagtan kugu laabato, waxaa raadi doontaa awoodda buyga halkan ka samaysmatay in laga soo dhex baxo, in suuq meel oo yacni 50% ah ama 100% kugu laabto. 100% hadduu kugu laabto, micnaha waxay ka dhigan tahay lacagtaas inay double top soo samaysa. Laakiin 50% waxay ka dhigan tahay continuation pattern, lacag soo samaysa ay soo daadinayso. Marka labadaas adiga waxaa ku fiirsan doontaa confirmationkaaga engulfing candlada. Engulfing candle waxaa waaye candle buy candle kale ka awood bato oo sell ah inuu soo dhaco. Labadaas mid oo banaankiisa buuxa saasoo ku ilaashan doonta. Marka walaalayaal, lacagtan GBP AUD haddaa si kale u fiirisid, meesha maxaa la fiiriyey? Maxaa la sameeyey, walaalayaal? Meesha maxaa la sameeyey? Meeshan waxaa ujeednaa waxa in halkan ka samaysan inay yihiin wax iska cad oo yacni oo aan yacni u baahnay in laga hadlo. Waa saddex taabasho oo qurux badan. Taabashadeeni saddexaad ee pattern kale hadda dhexdan kasii samaysmay. Patternkan hadda muxuu noo sheegaa, walaalayaal? In meeshan ay jirto fursad weyn ee meeshan fursad weyn kasoo socdo. Meeshan noogu cad. Meeshan maxaa kasoo socdo? Fursad weynaa kasoo socdo, fursad aan caadi ahayn oo weyn badanaa meeshan kasoo socoto, walaalayaal. Marka anagoo confirmationada haysano, qofka dee waxa ay dhaafaan Waxaa dhihi karaa qofkaas waa qof dee oo aan lacag u baahanay inoo sameeyo, qof iska ciyaarayo. Hadda walaalayaal, meeshan hadda marka maxaa u baahan tahay adiga keliya? Maxaa u baahan tahay? Meeshan awood buy aa ka dhacda ma sooma? Meeshan impulsive correction, impulsiveka marka wuxuu jibiyey, fiir, awooddan sellka uu jibiyey, kasoo dhexbaxay. Marka waxay usii socotaa lacagtan ilaa pointiga hadda idin sheegay. Meeshan u socotaa pointiga marka ay gaarto engulfing kasoo sameyso. Adiga xataa uma baahnid hadda, waa u dhowdahay hadda, waa u dhowdahay sooma? Hadda meesha ay taagan tahayna waa laga soo sell garayn karaa lacagtan. Laakiin maxaa u baahan tahay, walaal? Maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay awooddan buyga halkan ka dhacday in laga soo dhexbaxo sideeda banaan, ama halkan haday fiirsid, awood buyga halkan ka dhacday sideeda banaan in laga soo dhexbaxo oo awood ka awood badan oo sell ah inay soo dhacdo. Maxaa ka wadaa waxaas? Maxaa ula jeedaa? Hadda meeshan maxaa kasoo dhacay? Awood buy aa kasoo dhacday. Suuqu muxuu sameeyey? Waa dhaqaaqay, buy kalo. Okay, buygan haddii sidiisaba laga soo dhexbaxo oo resistance xoog badan soo dhaco oo banaanka laga soo dhexbaxo, madaxiisa banaanka oo laga soo baxo marketka ama candleladii madaxa ay la soo baxaan, waxaa sugi doontaa marketka 50% inuu meeshan kugu laabto oo soo daato 50%. Haddii 100% oo kugu laabto oo engulfing candle aa kasoo hesho oo meeshaas kugu laabto, markaas double top weeye. Dee lacagtu markaas soo sell garay, fursadaada kasoo qaado, mafahant? Stop losskaagana dhaqaaqan meesha hadda noo calaamaysan korkeeda dhigan doontaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Sidaas u sugi doontaa. Marka walaalayaal, waxaan waa wax cajiib ah, saasaa loo ilaashado lacagahan. Lacagtan waxa weye waa lacag aad iyo aad isku diyaarinayso, walaalayaal. GBP AUD, GBP AUD waxaa usoo xushtay wax weyn oo ku jiro, ma fahanteen? Lacagtan qofkii akoon 100kii haysta xitaa dee waa uu ku baasi karaa iyada kaligeeda, waa hal mar hal trade oo ka qaato ku baasi karaa. Laakiin waa in dee oo yani wax waxyaabaha aniga aan sheegaa waa inaa horta marka hore waxaan aa ka heshay dhaqaaqan ugu dambeeya buyga ah, dhaqaaq ka awood badan oo sell ah inuu soo dhaco, kadib lacagta 50% ay kugu laabato halkaas, kadib aad soo sell garaysa lacagtan. Haddii aadan sidaasba helinba, maxaa dhici kara? Oo meeshan 50% haddii lagugu laabto, laakiin wax engulfing la dhahoba aadan helin oo candle awood badan oo buy iskaga socda aa aragtay, masala kusoo qaadan, masoo sell garayn lahayd? May, may. Anaga maxaa wax kusoo sell garaynaa? Candle ka awood. Haddaa meeshaas ka heshid, soo sell, haddaa ka weysid, ha taaban lacagtaas, trade ha ka qaadan, ma fahamtid? Marka meeshaan la tago sidaas u sug. Haddii laakiin meeshaan lagu tago, walaal, meeshaan haddii lagu tago waa meel isku hubo, waa meel oo macnaha oo dee suuqa dee fiir meeshaan waxaa ku dhaca sell awood badan. Marketka muxuu sameeyey? Wuu soo jihaystay meeshii sellka awoodda badneed, ugu soo dhawaaday. Maxaa dhacaya marka? Inuu soo sell garay fursadii sellka laga soo qaaday. Adiga marka maxaa u baahan tahay? 4 hourka haddaa ku laabano, stop losskaaga waxaa dhigan doontaa laba meel aa aamin ah. Stop losskaaga inaad dhigto laba meel aa aamin ah, laba meel aamin ah inaad stop losskaaga aa dhigatid. Labadaas meel intay yihiin? Maxay kala yihiin labadaas meel? Waa ku tusi doonaa, haddaa ku tusi doonaa. Stop losskaaga haddii aad dhigato pointiga, haddaad dhigato meeshan engulfingka halkan kasoo dhaca, candlekan buyga, candlekan ka awoodda badan markuu soo dhaca kadib wick oo samaysta, soo maahan? Candleka buyga wick oo samaysta, wickga korkiisa dhiga doontaa haddii aad rabtid meel aamin oo dee oo isku hubo. Haddii aad ka cabsanayso akoon yar aa haysto oo risk badan aa rabid inaa qaadatid oo aad ka cabsanaysid, waxaa sameyn doontaa candlekan, maxaa la yirahdaa, candlekan buyga ah hoostiisa xariijinta aa xariijimeeyey korkeeda dhiga doontaa, meeshaasaa dhiga doontaa xariijintan meesha wickgaas hoostiisa aniga xariijimay. Wickgan hoostiisa maadaama aa xariijimay, korkiisa stop loss kaga dhiga doontaa. Waa meelaha oo suuqa inta badan laga celiyo, waa meelaha ugu badan oo gapiska loogu bixi xataa. Hadda meeshan gapaa ku jiro, gapkan qasab in lasoo buuxiyo waa. Haddiise laakiin uu soo buuxin marketka oo meeshan buygan soo jebiyo, adi sidaa kuu sheegay samee, ma fahamtid? Sidaa kuu sheegay samee, insha Allah. Walaalayaal, lacagta marka saas u sheegi doonaa, insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego targetkaaga. Lacagtan targetkeeda ilaa intee ka rabtaa? Lacagtan 1 hourka hadaa usoo laaban, even hadday dhacdo in awooddan buyga ah laga soo dhexbax sideedaba, awood ka awood badan oo sell ah soo dhacdo, sugo marketka markuu kugu laabto kadib oo meelahan oo kale kugu laabto, engulfingka markaa soo heshid, dee lacagtaada stop losskaaga sidaa kuu sheegay samey.
Laakiin targetkaaga three risk reward ratio ka dhigo, three risk reward ratio. TP1 kaaga ilaa intaas ka dhigo, ilaa cabirka structureka meeshaan kasoo dhacay. Fiiri meeshaan maxaa kasoo dhacay? Structure sell aa soo dhacay soomaa, continuation pattern correction halkan lagu galay. Marka marketka structurekiisa marka
هاي صاحبي.
Mashquul ah.
كان لك حبيبي
Abu iskaamaayo wala ninkan iskaamaayo.
انا دي بنا صاحبه.
Walaa iskaamaayo abu ninkan hayno walaalayaal. Hadda lacagta qaab noocee u ilaashan doontaa? Marka structureka halkan kasoo dhacay ee dee ah ee awoodda sellka halkan kasoo dhacday, waxaa lagu soo laabtay 50% lagu soo laabtay sidiisa banaan. Haddaa fiiriso bes, maxaa u baahan tahay? Structurekan inta laga soo dhacay kadib awoodda buyga meesha ay ka bilaabta halkan mo halkaana ilaa halkaana haysan doontaa targetkaaga. Ilaa halkaas markaa haysato kadib waxaa u baahan tahay TP2-gaaga waxaa dhigan doontaa adigoo weliba risk management sameynaya oo break even dhiganayo ilaa iyo halkaas ka haysta cabirka structureka iska hayso, xataa ilaa iyo 2 week, one week iska hayso, one week, 2 week iska hayso tradekas. Laakiin maanta oo kale inuu kala baxda deerta ilaa cabirkaas hayso, TP2-gan iska ilow ilaa iyo halkaas aaba ah 400 iyo xoogaad, waa 100%. Akoonada xitaa lacagaha lagu baysay xitaa waxaa weeye GBP AUD. GBP AUD lacag oo macnaha iska macquul oo maasha Allah, waa goldiga camal, waa goldiga wickiska dhaadheer ay samaysataa. Goldiga hadaa maanta trade ka qaadatid oo buy ama sell ah ka qaadatid, waxaa laga yaabaa stop losska markuu halkaas camal ku yaalo kan dhal iska awood badan oo buy ah oo wick dheer soo samaysta inaa aragtid oo hammer oo bobsi stop losskaaga dhaco, kadib iska soo laabto, iska soo daawato. Goldiga waa lacag iska dhaqaaq badan oo wickskeeda dhaadheer yihiin oo iyadoo dhan oo macnaha cabsi cabsi waa ma fahanta. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lacagtan saasa u sugi doonaa walaalayaal, insha Allah billahi idmo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.